Ganacsatada ka shaqaysata dhoofka xoolaha ee Somaliland iyo mandaqada Soomaalidu degtaba ayaa si weyn uga walaacsan in mar labaad kooto dhoofka xoolaha ah uu ku guuleysto ganacsadaha Yamaniga ah ee Abuyaasir, oo isagu dhowr jeer oo hore carqalad iyo hakin geliyey xoolaha Soomaalida ee loo dhoofiyo wadamada Khaliijka, taas oo sababtay in loo wareejiyo dekado kale sida Jabuuti. Warkan ayaa waxaa warbaahinta madaxa bannaan u sheegay xubno ka mid ah ganacsatada xoolaha dhoofisa ee Somaliland. Haddaba, sida la og yahay, bishii Sebtembar horaanteedii sanadkan 2024-ka ayaa ganacsadaha Yamaniga ah ee Abuyaasir waxa uu damac weyni ka galay sidii uu warqad uga heli lahaa sharciyeysan dowladda ka dhisan magaalada Muqdisho, taasi oo u saamaxaysa in xoolaha Khaliijka loo dhoofiyo kelidii ka raro dekedaha ay Soomaalidu leeyihiin ee wadamada Khaliijka xoolaha looga dhoofiyo. Sida la og yahayna, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xayirtay maxjarkii uu xoolaha ka dhoofin jiray ganacsadaha Yamaniga ah ee Abuyaasir, maxjarkaasi oo ahaa Kailmayn Ladeero oo ay shuraako ku ahaayeen. Isla warqadaasi xayiraadda ahayd ayaana xukuumadda Somaliland isaga laftigiisa ay kaga mamnuucday inuu ka shaqaysto Somaliland, xoolahana uu ka dhoofiyo, sidoo kalena aanu dalka soo geli karin. Haddaba, sida ay ku waramayaan xubno ka mid ah ganacsatada xoolaha dhoofisa ee Somaliland, wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xayiraadaasi ka noqotay oo warqad fasaxaada siisay ganacsadaha Yamaniga ah ee Abuyaasir si uu dhoofkii xoolaha dib uga bilaabo Somaliland ama dekeda Berbera. Mid ka mid a ganacsatada xoolaha dhoofiya oo codsaday inaan magaciisa la baahin ayaa warbaahinta u sheegay in la tashi ballaadhan oo ay galeen ganacsatada xoolaha dhoofisa ee Somaliland go'aansadeen sidii ay jawaab uga bixin lahaayeen fasaxaadda xukuumadda Somaliland u siisay ganacsadaha Yamaniga ah si uu keligii kooto xoolaha ugu raro wadamada Khaliijka, halkaasi oo ganacsatada kale ee Somaliland ay ku shaqo waayi doonaan. Ganacsadaha reer Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa intaasi ku daray, maadaama shaqadii ay abid isirka u lahaayeen ay xukuumaddu siisay ganacsadaha Yamaniga ah oo doonaya inuu keligii faa'iido, iyaguna ay si adag uga hor iman doonaan inuu kelidii xoolaha ka dhoofiyo dekedda magaalada Berbera. Dabcanna ganacsadaha reer Somaliland oo warkan warbaahinta siiyey ayaa farta ku fiiqay in madaxtooyada Somaliland ay mas-uul ka tahay fasaxaadda ganacsadaha Yamaniga ah ee Abuyaasir ee loogu ogolaaday, xayiraadiina looga qaaday, sababtoo ah warqadan fasaxaadeeda waxaa ku seexan, ayay yidhaahdeen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Fasaxaadan ayuu sheegay ganacsadaha reer Somaliland in ay caqabad weyn ku noqon doonto ganacsatada xoolaha ka ganacsan jiray ee reer Somaliland iyo weliba kuwa Soomaaliya. Sida muuqatana, haddii ganacsada Abuyaasir ku guuleysto kootada dhoofka xoolaha, waxaa saaxadda ganacsiga ka bixi doona kumanaan qof oo Soomaali ah oo xirfadaasi ganacsiga xoolaha ka shaqaysan jiray, waxaanay sababi doontaa, ayuu yidhi, in ay xidhmaan macjarada waaweyn ee xoolaha lagu caafimaadiyo inta aanay ka dhoofin dekeda Berbera, kuwaasi oo haydo caalamiya sharci ka haysta. Waxaanu sheegay in xoolaha laga rari doono macjarkiisa oo keliya, taasina ay noqon doonto mid si weyn caqabad ugu noqota ganacsada reer Somaliland iyo kuwa Soomaaliyaba, waxaana laga yaabaa in ay bilaabanto xiisad gaxsan oo dhinaca dhoofka xoolaha ah, taasi oo abuuri doonta mushkilado dhoofka xoolaha ah. Ugu dambeyntii, sida uu sheegay ganacsadahan ka gaabsaday in magaciisa la xusaa, waxa ay dhammaan ganacsada xoolaha dhoofisa isugu iman doonaan shir, halkaasina waxay kaga hadli doonaan mowqifkooda ay kaga soo horjeedaan arrinkan dhabarjabka ku ah dhoofka xoolaha Soomaalida ee la gen jiray wadamada Khaliijka. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.